Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uga digay ciqaabkiisa maalinka qiyaamaha, maalinkaasoo noqon doona maalin dhibaatadiisa iyo shiddadiisu ay aad u halis badan tahay. Waxay dadku maalinkaas u laaban doonaan Khaaliqooda subxaanahu wa tacaala. Maalinkaasu waa maalin buuruhu ay burburi doonaan, waa maalin shiddadiisu ay aad u daran tahay, waa maalin samaawaadku ay dildillaaci doonaan, waa maalin dhulku uu iska soo tufi doono waxa gudihiisa ku jira. Ida asamaa'u inshaqat wa adinat lirabbiha wa xuqat, wa ida alardu muddat wa alqat maa fiiha wa takhallat wa adinat lirabbiha wa xuqat. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qiyaamaha u yeelay ashraad iyo calaamado fara badan. Wuxuu yidhi nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: min ashraati asaaca an yaqila alcilm wayadhara aljahl watakthura alzalaazil wataqaaraba alzamaan watadhara alfitan wayakthuru alharaj wayadharu alzina wayushrabu alkhamr watakthuru alnisaa wayaqilu alrijaal xataa yakuuna ل50 imra'atin alqayimu alwaaxid. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah in cilmigu uu yaraado, iyo in jahligu uu soo bato, iyo in dhulgariiradu ay soo bataan, iyo in zamanku ama wakhtigu uu aad isugu dhadhowaado, iyo in fitnooyinku ay soo bataan, iyo in ay soo bataan dilalku, iyo in sinadu ay soo badato oo la muujisto, iyo in khamrada la cabo, iyo in dumarku ay bataan, iyo in raggu ay yaraadaan ilaa 50kii haweenba hal nin uu ku aado. Sidoo kale wuxuu Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam inooga warramay shan nin oo soo bixi doonta aakhiru zamaanka. Way soo bixi doonaan, wayna qabsan doonaan, wayna xukumi doonaan. Waxaa ugu horreeya nin lagu magacaabo Alqaxtaaniy. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu asaaca xataa yakhruja rajulun min Qaxtaan yasuuqu annaasa bicasaah. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam, qiyaamuhu ma dhici doono ilaa uu ka soo baxo nin ka soo jeeda meesha la yidhaahdo Qaxtaan, kaasoo dadka ku dareerin doona ama ku hoggaamin doona ushiisa. Waxaa la sheegaa in uu yahay nin shar badan oo dadka awood ku xukumi doona. Wuxuu dadka ku dareerin doonaa ushiisa ilaa mid dhow iyo mid ka fogba ay cabsi darteeda ugu hoggaansami doonaan. Ushiisa ayuu ku dareerin doonaa sida geelka iyo xoolaha loogu dareeriyo oo kale. Wuxuu u noqon doonaa sida qowsaarka oo kale, iyaguna waxay u hoggaansamiddiisa u noqon doonaan sida ariga oo kale. Sida saxda ahna waa in Qaxtaaniyi uu ka soo bixi doono meesha la yidhaahdo Qaxtaan, oo dadkana uu cadaaladda ku xukumi doono. Waa nin wanaagsan oo dadku ay ateeci doonaan oo ay u kulmi doonaan. Wuxuuna arrinkaasi dhici doonaa markii uu isbeddelo zamanka. Ninka labaad wuxuu noqon doonaa nin lagu magacaabo Jahjaah. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yadhabu alleylu waannahaar xataa yumallika rajulun min almawaali yuqaalu lahu Aljahjaah. Wuxuu yidhi rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam, habeenka iyo maalinku ma tagi doonaan ilaa uu ka qabsado nin ka soo jeeda halka la yidhaahdo Mawaali oo lagu magacaabo Jahjaah. Qofka saddexaadna waa Almahdiyu Almuntadar.
Wuxuu Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalama inoo sheegay in Mahdigu uu isaga ka mid yahay oo uu ka mid yahay ahlulbeytkiisa. Wuxuuna dhulka xukumi doonaa 7 sannadood, wuxuuna dhulka ka buuxin doonaa cadaaladda, isagoo hortiisa dulmiga iyo xadgudubku uu ka buuxsamay. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: low lam yabqa min addunyaa ilaa yowmun latawala Allahu dhalika alyowm xataa yabcatha fiihi rajulan minii aw min ahli beyti yuwaati'u ismuhu ismii wasmu abiihi ismu abii yamla'u alarda qistan wacadlan kamaa muli'at dulman wajawra. Wa fii lafdin: laa tadhab aw laa tanqadi addunyaa xataa yamlika alcaraba rajulun min ahli beyti yuwaati'u ismuhu ismii. Qofka afaraadna waa Masiixu Dajaalka. Wuxuu noqon doonaa fitnada ugu weyn dhulka oo ay arkaan ama ay la kulmaan bani aadamka. Wuxuuna Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam in badan inooga digay fitnadiisa. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: innii qad xaddathtukum can addajaal xataa khashiitu anlaa tacqiluu. Ina Masiixa addajaal rajulun qasiirun afxaja jacd acwarun matmuusu lcayn laysa binaati'ah walaa xajraa, fain albasa calaykum faaclamuu ana rabbakum tabaaraka watacaala laysa biacwar, wainakum lan tarawna rabbakum tabaaraka watacaala xataa tamuutuu. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waxaan in badan idinkaga digay Masiixu Dajaalka ilaa aan ka baqay in aad isku khaladaan arrinkiisa. Masiixu Dajaalku waa nin gaaban oo lugihiisu ay kala fog yihiin marka uu soconayo sida qof gudan oo kale. Timihiisuna waa ay adag yihiin, waana mid acwar ah oo mid ka mid ah indhihiisu ay malaasan tahay. Markii uu soo baxo, haddii aad ilowsho ama farabadnida fitnooyinkiisa awgii aad isku khaladaan, ogaada Rabbigiina subxaanahu wa tacaala acwar ma ahan, mana arki doontaan Rabbigiina ilaa aad ka dhimataan, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qofka shanaad waa Nabiyullaahi Ciisa bnu Maryam calayhi assalaam. Isaga ayaana aakhiru zamaanka dili doona Masiixu Dajaalka, wuxuuna jejebin doonaa saliibka, wuxuuna dili doonaa doonfaarka. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadih layuushikanna an yanzila fiikum ibnu Maryam xakaman muqsitan fayaksiru asaliib wayaqtulu alkhinziir wayadacu aljizya wayafiidu almaal xataa laa yaqbalahu axad. Wuxuu yidhi Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam: waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirto, waxaa soo dhowaatay soo degidda uu Ciise bnu Maryam ku soo degi doono dhexdiina, isagoo cadaaladda idinku xukumi doono, wuxuuna jebin doonaa saliibka ay weyneeyaan nasaarada, wuxuuna dili doonaa ama in la dilo amri doonaa doonfaarka, wuxuuna joojin doonaa jizyada, maalka ayaana aad u fara badan doonaa ilaa laga waayo qof aqbala ama qaata, ilaa halka sujuud ay ka noqoto mid ka khayr badan dhammaan adduunyada iyo waxa ku dhex jira. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.